Deeqdan raashinkaee dhammayska tiran ayay hay-adda samafalka Alkhayr ugu tala gashay bulshada ay noloshooda saamaynta ku yeelatay abaarihii kululaa ee dalka ku daba dheeraaday ee hadda ku sugan deegaanka Baargo ee degmada Sayla. Waxaanay deeqdani wax weyn ka taraysaa nolosha bulshada deegaanka ku dhaqan. Cabdiraxmaan Dhoolayare iyo Khadar Cabdilaahi oo ka mid ah madaxda sare hay-adda Alkhayr ayaa ku xog warramay in deeqdan hay-addu ugu tala gashay inay ku gargaarto bulshada halkan ku dhaqan.
Waxaan maanta joognaa degmada Sayla oo aan u qaybinayno 400 oo qoys raashin ka kooban shan item: waa bariis, waa sonkor, waa daqiiq, waa timir, waa saliid. Waxaan runtii dadkan maanta raashinka u qaybinaynaa waa dadkii ay abaartu saamaysay ee xoolihii ka baxeen. Kuwa xoolaha u harsannaa wax nafla kuma hayaan runtii, oo wax weeye xoolahaas xoolo iibuu geliya runtii maaha. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa tiimka Alkhayr Foundation oo degmooyin iyo tuulooyin fara badan oo Somaliland ka tirsan oo dadku abaaru saameeyey runtii maalin iyo habeen nagala shaqaynayey.
Annagoo runtii ka jawaabayna baaqyadii kala duwanaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay bixisay, gaar ahaan madaxweynuhu, in dadku ay weli jilicsan yihiin oo abaartii saamaynteedii ay haysato, iminkana la galay qorshe ka soo kabasho oo runtii ay dadku abaaraha kaga soo kabanayaan, ayay weli hay-adda Alkhayr Foundation sii wadda caawimadii ay siinaysay dadkaa baahan. Dadkan aynu arkayna waa dad jilicsan oo ay abaartii saamaysay. Runtii raashinkan aynu u keennayna wax weyn buu u tarayaa. Wakhtigan aynu ku jirna waa wakhti Rabadaana oo runtii ay fiican tahay sadaqada dadka muslimiintahay inay maaragtay aad u bixiyaan. Runtii hay-adda Alkhayr Foundation mahadnaq guud, xafiiska sare ee runtii London oo wax badan iyaguna runtii soo fudaydiyey, iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee la baxay sadaqadan aynu arkayno. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Guddoomiyaha degmada Sayla Khaliil Maxamed Cumar iyo xogayaha degmada Iid Maxamed Kaariye ayaa hay-adda Alkhayr uga mahadnaqay kaalmada ay soo gaadhsiiyeen, iyagoo ku bogaadiyey hay-addan waxqabadka ay dalka ka hirgelisay.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Alkhayr Foundation oo runtii xilligii loo baahnaa maanta degmada Sayla kaga qayb qaadatay caawinta qiimaha iyo qaalinta badan ee ah 400 ee qoys. Waxaan leeyahay hawshan waxay ku soo begantay xilligeedii.
400 oo qoys ay ka kooban yihiin sagaal tuulay ka kooban yihiin. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta Alkhayrna aad iyo aad iyo aad baanu idinka guddoonnay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku kordhiyo mucaawimada wanaagsan iyo xilligaa iyo goortaa ay dadku baanaayeen. Waanaanu idinka guddoonnay, waana mahadsantihiin.